Zakariya calayhi salaam markuu Ilaahay baryayey wuu ashtakooday oo uu xaal sheegtay. Waa sida hadda lagaa rabo. Hadda waa iska ducaysanay baan leenahay, waa ducaysanay, Ilaah waxa lanagama aqbalin. Maya, adiga ducadaada ayaa kala dhiman. Sida Ilaahay wuxuu kuu baryay, wuxuu ku barayaa Zakariya siduu u baryay inaad adigana u barido. Soo dan ma lihid? Haa, horta bal cibaadada badi oo waqti mugdi ay tahay oon cidna ku arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rabbigaaga, waa qariib, wa huwa yasmacuk. U xaal sheego sida Zakariya. Muxuu yidhi? Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Hoose u xaal sheegado miskiin. Muxuu yidhi? Rabbi qaala rabbi wuxuu yidhi: inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbigayow, duq baan noqday gaboobay oo lafihiisii jilceen oo tintiisii caddaatay oo miskiinaho baan ahay oo xaalkaasaan ahay oo weliba Ilaahayow weligay waxaan kaa baryey, arrin aan kaa codsaday kaama waaye, ducadaada weligay kuma hoogin hadda ka hor. Hadda maanta mid baan kuu soo wataa weeye, ogow. Weliba arrin kaloo khatara ay haysato, islaantayduna waa ma dhalayso, wax ma dhasho. Anigu saasaan ahay, soo maaha? Duqaa gaboobaanahay, iyaduna cillo kalayba leedahay, wayna gabowday, cillo kalena way leedaho, waxba ma dhashaba, waa caqiim. Wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i. Ilaahayow, waxaan ka baqay diinta iyo khayrka aan hayo, dadkan iyo maadeeradan iyo mawaali iyo meelaha iska joogjoogo aan waxba iga xambaarin. Oo fikriga ambiyadu waa liddiin, waa liddiin walaysa lidunya. Maal iyo waxu fikiri maayaan, wuxuu ka fikirayaa isagu ilmo nubuwada iyo khayrka uu haya ka xambaara. Intaasoo xaal sheegad ahoo isbihinbihinoo rabbigii markuu u xaal sheegtay ayuu wuxuu ku soo gabayay ducadii: fahab lii min ladunka walad. Adiga xaggaaga asbaabta daahirka ah wax ma dhali karo, duq gaboobay baan ahay oo tacbaan ah, islaantayduna waaba gabowday, iyaduna waana ma dhalays, laakiin adigu waxaad rabtaa samayn kartaa. Waabaad i tustayoo Maryamo waa adiga u keenay min fawaakihi aljanna baa la yidhaha, jaa'at laha fawaakihu min aljanna, iyadoo halka iska joogto. Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilahay wuxuu ku barayaa adigana inaad Ilaahay baray, kamaa dacaa Zakariya, kamaa dacaa Yuunus, sidaas oo kale inaad Rabbigaa isu bihiso, aad oydo oo bayna yaday Illah caza wajal xaajada aad leedahay waa ku siinaya. Hadda Zakariya calayhi salaam markiiba jawaab degdegaa u timid, weliba isagoo xaal wanaagsan oo cibaado ku jiro oo mixraabka ku tukanaya ayaa malaa'ig la soo diray oo khaasa u timid. Waxaa la yidhi: Zakariyow, dalabkii aad qadimtay, damaadadii aad qoratay, eed Rabbigaa la hadashay, waa lagaa ajiibay. Wiil wanaagsan oon isagoo kale hadda ka horba la arag baa lagu siiyey, magaciisana Yaxyaa la yidhaah, weliba waa nebi adigoo kale ah. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxyaa musadiqan bikalimatin min Allah wasayidan waxasuuran wanabiyan min alsaalixiin. Bishaaradaasaa la wada siiyey. Faja'a Yaxya calayhi asalaam, Yaxyaa baa yimid oo Ilaahay siiyey oo labadaa duqee gaboobay ee weliba islaantu madhalays ka tahay Ilaahay ka dhex siiyey subxana wa taala.